Albaabkuu saa usoo fiiri and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo noqo dambe xiise leh. Videoga like saar. Waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa naga socota waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Fadlan like-ta iska saar, channelka cilad yaraa ku jirto. Aad iyo aad u mahadsan.
Anakoo Soomaaliya oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadaadan, wallahi moodka dhan ay iga qaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah.
Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar kara, muuqaal yar oo baraha bulshada qabsaday oo gabadha caan dhalay, yani gabadh ugu caansan social media dhanka YouTube-ka, Coco Bule. Coco waxay ka mid tahay gabdhaha ugu caansan YouTube. Haddaa maqashid magacooda kuwaa soo qabayso waa Coco iyo Amiiro Qurux. Yani ragga waa jiraan, laakiin dhinaca gabdhaha Coco iyo Amiiro wax ka caansan horta ma jiro, iyo Adno. Okay, saddex waay. Coco Bule ayaa muuqaal waxay soo duubtay barteeda YouTube-kana soo dhigtay ayadoo ooynayso oo ka cawanaysa askarta Muqdisho ku nool iyo siday ula dhaqmeen. Muuqaalkaas ayaa haddaba wuxuu qabsaday Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, Snapchat ha dhihin, meel walba oo baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto. Muuqaalkaasaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Coco ooynaysa horta bilowgan waa ku aragteen. Waxay tiri: "Askarta Soomaaliyeed ayaa si xun iila dhaqmay oo aflaga hadeeyey."
Furullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku heeyo waxaa camal waa wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaari aa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaaya.
Anigoo airportka u socda, diyaaradda xataa iga tagtay oo iga tagtay mid waa iga tagi rabtaa. Ani si fiican uma dhegeysan, Soomaaliya waa iska fudeedba. Diyaaradda iga tagtay. Okay, haddaba waxay ka cawanaysa waa askari Soomaaliyeed, ayadoo muwaadin Soomaaliyeed ah. Sababta askariga ay ugu cawanaysana waxay tahay wuu i caayay bay tiri, si xun bay noola dhaqmeen, meel wadda aan soo galnay, gaari kale annagaa ugu horreynay tiri oo waddada ka bixi rabnaa nala celiyey. Waxaa la inoo celiyeyna gaari kale oo ciidan saaran yihiin, askarta nisay sheegtay ayada oo ajaanib wado darteeda ayaa la ii celiyey bay tiri, nin ajnabi ah ama muwaadin anoo ah. Waxay kaloo tiri weli markay soo degeen, annagaa idinka xaq leelahay, darawalkii daaqada ka fur dhinaca soo istaagay. Waxaa la yiri bay tiri, "Dhiladan le maa kuu saaran gaariga, dhilaa wada tahay." Intaasi kacwaade anuu muwaadin Soomaaliyeed, sidee qof ajnabi ah, xataa haddii ajnabiga yani uu ka xaqley uu ka hormari karaa, anoo ka xaqle weliba see la iga hormarsin karaa oo askariga iyo cayn karaa?
Dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan aa meesha soo gala anagoo nalka dhigdhag u siineyno.
Horta waa saxoo adduunkan ama muwaadin ahaaw ama ajnabi ahaaw, qofkii meesha kusoo hormaro ayaa xaq u leh inuu maro. Meel walba safaa loo galaa, bangiga u yar, meelaha wax laga iibsadaa u yar, dukaama, meel walba adiga oo dad badan ay joogaan number baa la qaataa oo saf baa la galaa si loo soo kala horeeya. Ama muwaadin ahaa waddan ku dhalo ama ajnabi ahaa aday ku taala, ama waayeel ahaa ama ma dhigaan, numberkaasaa lagu kala sugo. Xataa isbitaalada daa tagtay, haddaa adiga kasoo horreysay oo meesha uga dhaweyd adoo muwaadin Soomaaliyeeda, in laidin sii daayay bay ahayd. Laakiin xaggee marka cadaalad ka jirta, Coco? Aniga su-aasha dadka badan, wiilaan saaxiibana maalin walba i weydiiyey waxyaaba YouTube-ka marmar isla daawanaa meelaha qaar, askarta inay saas yeelaan ma ahayn askarta nidaamkaas. Markaasa waxaan dhahaa, hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Wadankii asaga dhanba ku dhisan cadaalad daro, isdabamaris, wax walba ka dhacee. Ani maba ka sugub Soomaali cadaalad. Cadaalad Soomaaliya marka sugaata mar kale Ilahay inuu ka dhig moogi. Marka Coco, anigu maanta waxaan ku dhihi lahaa alxamdulilah dheh, nasiib baaba leedin. Meeqa erey yar askar inay dhahaan xabadda dhulka la dhigaa, nafta oo la dhaafiya oo la dilaa. Haddii maanta dhilada maa kuu saaran iyo dib laguu celiyey iyo intaas, haddii horta waddankii nidaam
Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." So gaarigan sa arkosiin proof waaye, maahano muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg, albaabkoo furay, wuxuu dhahay, "Anakaaba niga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika," because of askar waaye.
Waxay wataan.
Yes, waa dhigi karti, laakiin wadan oo maalin walba hooyooyin lagu dilo, qaraxyo gaari loo dhigo, oo oday dukaankiisa iska iibsanaya 3000 sigaara loo dilay, cid walba maalin waxa hadda adiga kugu dhaceen, waxaa aaminsanahay waxa ugu yar ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya ama qaarkood shaqo u shaqo taga ama arday ha ahaadaan ama meel uu socdo, waxa ugu yar, ugu yar, ugu yar, ugu basiidsan, sahla ku dhaco ayaa kugu dhacay aan dhihi karaa. Waa ka xumahay. Dee kala dambeyn maxaa la Soomaali maa kala dambeyn ka jirtaa? Adoo iska taagan xabad baf lagu sira, adoo iska taagan gaariga la qarxin, waxa lagaa samaysanaya. Marka anigu u garaabi maayo askarigaas maanta hala dabagalo, gabadha muxuu caayay iyo hala yeelay iyo cadaalad hala hor keenay, heli maysid koko, heli maysid. Laakiin xaqaa u leedahay, platform aa leedahay, wixii kugu dhacay inaad soo gudbisid. Waxaan laakiin Ilaahay uu tawfiiqda ku waafaji oon ku farxay muuqaalkaaga ku jiro waxay ahayd askarigaas inaan duubay ahayd, laakiin nasiib daro ma duubin.
Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ay ahaan lahayd, waa ugu leexan lahaa. Laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, aa niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaanno, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like albaabka.
No, waa iloobay. Maalinta askarigaas kaamirada isku aadin lahayd ugu dili lahaa baf xabad waay. Askari qalad ku jiro kaamirad kusoo aadis, dad cadaanaa la wadaa, ajnabiyaa la wadaa, kanaa la wadaa leedahay baraydoo cidna la wadin, meesha iska taagiin, waxay rabaan kaa samaysanayn. Askarta waxay awoodeen gaari kaa dejiyaan, waxay awoodeen wax haystin kaa qataan, waxay awoodeen inay ku dilaan, waxay awoodeen inay xabad kugu dhuftaan, waxay awoodeen gaarigoo dhanba inay leexsaan. Meeqa maalin walba maxkamadda shuuta la hor keenayo, waxba ayagu haleyn, bajaajley iyo motoley iyo arday la dilaa. Maanta sadaqaa kugu fakata horta, alxamdulilah dheh. Maanta dad kaamirad qaadan lahayd oo ninkaasi aad duubi lahayd ama ku aadin lahayd mobilka, Ilaaha imaqle meeshuu ku dhigi lahaa. Waa qalad gabar Soomaaliyeed in dhila la dhaho, waa qalad inuu saas kula dhaqmo, waa qalad in adinkoo xaq leh laidinka hormariyo, waa qalad in si tacadiya laidinkula dhaqmo adoo muwaadin Soomaaliyeed waddanka u dhashay. Laakiin wadankee waay marka waddankaas? Su-aasha meesha taal waxay tahay, wadankee waay marka? Wadanka cadaaladda ka sugaysid waa kee? Waddaasi dhan war xildhibaanadii la xabadaynayo cararoy oo madaxweynaha iyo dowladda u sharaxnayo, yahuud maatii dhahayo, wixii rabo laga samaysanaya, meeqaa la dil, meeqa. Marka waxaan ku dhihi lahay intaas haddaa adiga isku soo badbaaday, adaa nasiib leh koko, wallahi sidaas ay la tahay.
He was like albaabku saa usoo fiiri and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa waa kaa.
Waa Photoshop ay soo sameeyeen waaye, ma fahanti? Haa, Photoshop ay soo sameeyeen inay tahay ay u badan tahay. Haa, Photoshop oo ay soo sameeyeen waa uma maleynayo video runa inuu yahay, laakiin way dhacday. Abdiyaalta martay i qabi jireen nin saddexda nin, abdiyaalta saddexda nin oo tamidow i qabi jiray. Abdiyaalta saddex nima iga soo duursatay. Abdiyaalta saddexdaas nina iga soo duursatay, mid ta mid ah video anoo qaaban aan u dira waa jiraa oo aan siiyey, laakiin videoda koley saan ma ahayn. Fiidiyoyada maanta la iga soo qarxiye anigaba waa daawada. Cabdullaahi Diifla luuqa igu soo dira, Cabdullaahi Yaray aa luuqa igu soo dira, ma fahanta? Ninteyguu soo wac, Cabdullaahi Yara ninteyguu soo wacay, Rashtuu soo wacay, Rashta anoo la jooduu soo waciyay. Rashta wuxuu ugu dhaca Cabdullaahi Yaraa isoo wuxuu taleefta dab buu ku jira, anaa qabta marta anaa qabanaha eri martaa qabto. Rashtow, arrintaan u sheegi raba mota istaahilaa lasoo qarxiya idoo qaabanaha ayaa warba dhihi raba no arrinta uu iga dhici rabe. Martaasa ani qabta, haa, Cabdullaahi Yaray aan dhaa mota markaasuu rahaa seetaan fiican tahaa. Wuxuu igu yiri nio video qaabanaa lagaa teenay, anu waa naxa marta. Wallaahi Cabdullaahi beentayga dhaafaan dhaa. Markaasuu yiri Snapta fiiri. Rashta intaasaa u sheegi rabay oo waxaa yiri maxaa nintayga inaa igu dirta maa rabtaa? Marta nintayga ma inaa inta naataadoo qaabanahaya ma nintayga dhihi rabtaa inaasan soo qarxin? Waxaas moorba ada. Isla martii Snapta fiiri uu yiri Cabdullaahi ay dhahaa. Snapta martaan fiiriy waaba rumbo, laakiin fiidiyoyada martaan daawaday iyo sawirada oo qaaqaaban oo aniga istaahil waaye ay ula jeedaan martaa fiifiiriye, Photoshop ay u egyihiin, wax runa uma eko.
Wallaahi fiidiyooda si fiican u fiiriya. Dad badanaa dhahaya anaa daawada, anaa daawada. Photoshop waa waayo aniga dee jirtayga anaa idinka aqaan, asxaabay. Aniga jirtayga meelo badanaa bartu leeyahay. Naagtaas oo lasoo qarxiyey oo aniga layga dhigoobana bar ma lahan. Cajaradeedii waxeeda ani waa daawaday, jirteeda iyo naasaheeda iyo bar ma lahan. Ani baraa leeyahay, ani labada naasa dhexdooda baraa ku leeyahay, bar madoobaa ku leeyahay. Ani jirtaan taleentane saas ma ahan jirteyga. Dabadaas weyn iyo siilkaas waxaas malaasan ani maba qabiba. Ani maasha Allah waxayga waa ii toosan yihiin. Ya aniga waxaas oo layga soo qarxiyey Photoshop waay. Aniga ma ihi, ha, aniga ma ihi. Ilaa moota qofta biniaadamtee suuradiisa computer baa jira, waa la habey taraa. Fiidiyooyadiisa iyo wixiisa waa la habey taraa, computer baa jiro. Abgaalta horta waa i ceebeeyey. Abgaalta maanta cimaamadaa ta dhacday, Abgaalta xil baa ta dhacay, waa ceeboobeen Abgaalta, waa ceeboobeen Abgaalta. Mar dambena kursi loo dhiiba maa, madax dambena qaba maayaan, waayo waa ceeboobeen. Gabaray dhaleen dadkii soo qarxiyo waaye, ma fahamti? Abgaalku dad xishooha ma aha, waa dad dameere. Waxaas ciddii madax ta dhigata Soomaalidan talaa xanuunsanba oo Abgaal madax ta dhigata oo kursi fadhiisisata, because Abgaalta caqligooda waa intaas. Gabaray dhaleen dad soo qarxaa tabar intay guursadeen sawiradeeda meelaha wadwado. Hadda nintan habarti Daahir Candho, Daahir Candhahan, odaygan Daahir Candha la dhahaya xanuunsan ee waalana habarti dirta ee shaqaalaha Abgaalta maanta wuu soo fadhiistay, waa ujeeda 6000 aa daaweys. Xuu dhaha mataqaanaa? Runtou sheegay Daahir Candha. Marmarta qaar aan runtaan ku jeclaa. Xuu dhaha mataqaanaa? Iyo fiidi iyo istaahiloo qaadan waa haayaa, laakiin waa laysoo dhiibay. Ha, waa laysoo dhiibay. Runtou sheegay, wuxuu yiri waa laysoo dhiibay uu yiri. Waa runtiis in loo soo dhiibay. Abgaalaa usoo dhiibay, qoladan Abgaaltaa usoo dhiibay. Ninta nimantii iqabi jiray iyo waxaan tale Abgaaltan tale media ku jiro aa usoo dhiibay. Ha, waa runtiis. Daahir Candho aniga ma waxbaa naga dhex dhac, ma aqoona isku leena, ma weligiisoo nin habartidir oo reerihiisa ay guursado maya dheh. Waa loo soo dhiibay, runtiis waa taas. Horta waa ku saxan yahay Daahir Candho fiideo, waayo Daahir Candha xaa loogu soo dhiibo mataqaanaa? Fiidiyoyada aniga aan qaabana Daahir Candha xaa loogu dhiibo? Soomaaliya fahansantihiin, Abgaalaa u dhiibay, Abgaal baa isoo qarxiyey, waa odahay. Laakiin maxaa loogu soo dhiiba mataqaaniin? Waayo waxaa la dhahaa Daahirow adiga maxkamadaada dad badanaa daawadaa layidhi, views badanaa haysataa. Marka waxaa la yidhi fiidiyodan tashaag meesha Soomaaliya oo dhan tashaag. Abgaaltan media ku jira waa GB GB u badan yihiin no. Hadday hadlaan ay afta furtaan waana ceeboobayaan. Dee hadda waaba ceebaysan yihin, wax u qarsoon mal. Aniga waa ku dareemay style waa xanuunsantaa, idinma fahmaysa isleeyihiin. Ee fuustada Cabdullaahi ku riixa, no, Daahir ku riixa isleeyihin, Daahir Candha ku riixa, Daahir Candhaa kusoo qarxiyo dhaxa. War Daahir ku riixi maa, waayo anugu Daahir waxaan ugu riixin waxaa waaye nin Abgaala. Aniga dee fiidiyoyada aan nin Abgaala isku qaabin jiraane, aniga nin Habartidira iyo nin qabiil tala iskuma qaabin. Haddaa niman taleento qabiil tale ay qabi jireen aan isku qaabi jiray, martaas waxaan dhihi lahaa alla ilaa qabiiltaas nintaas iyo qabiiltaasaa kusoo qarxiyay aan dhihi lahaa. Laakiin Abgaalta ani soo maray nin shisheeya oo Soomaalidan tale oo qabiil tale oo Abgaal ahayn, ani tan ii qabaa iigu horeeyo, tan caaw sararta la seexanayo aa iigu horeeyo, laakiin wixii sharashtaa iigu horeeyo. Ha soo Abgaaltana dee fiidiyooyadan Abgaaltana waxaa ta teenay waa gabdhahoodii aan caayay. Gabdhahooda haddaan caayo xataa, bal fiiri Abgaalta dabaalnimadooda, waxay u maleeyaan dhib inay dhib lagu xaliyo, saasay u maleeyaan. Ha, hadduu maanta dhib dhaco, dhib in lagu xaliyo u maleeyaan. Bal fiiriya, Abgaaltu waxay iska soo jaraan marti. Abgaaltu Soomaalida tale wallahi way ta aqli yaryihiin, aqli dhan ma lahan. Fiiriya, waayo fiiriya, wallahi xumaaniga maaha. Fiiriya, haddii dhib dhaco, hadduu dhib dhaco inay dhib lagu xaliyo u maleeyaan Abgaalta. Xalay buu artaanba inay dhib ku xaliyaan meesha Soomaalida tale. Hadduu dhib dhaco ayna dhib ku xalin, ay ta dhacaan, ay hore dhib ku xalin. Laakiin Abgaalta aqligooda waxaa waaye wixii dhaco waa waxbaa dhacayo. Yacni haddaad dhibaato teysato, dhibaatadii mid lamida lagugu sameeya adna. Waa saas. Adiga odayga shuutal dhahay oo dhahaa Martin miya iyo haddaad gubto adna waa lagu gubaa. Odayga dhahaa Martin miya maxkamadda fadhiya shuutal dhaha. Saas waa dabeecadooda, saas waa. Hadda tibdhahooda aan Telegram inay yaalin ku tilmaamay, tibdhahoodii aan soo caayay, anigana waa tanaa waxbay iga teeneen. Ar Abgaala, Abgaal caadi maaha wallahi. Abgaal, Abgaalow, wejidiina dhabtaa i tusteen, jawaabna waa i siiseen, waa i ceebeyseen. Maanta heertaas idinkaa i gaarsiiyey, waa i bahdisheen, jawaabna waa i tuseen, jawaab degdegaa ta bixiseen. Wallahi gabdhihiini waxaan u tafay habeen dhaweed hadalladan dhahayay inaan ista aamusaa idhii qaatay. Ha, hadda waata waa i ceebeysateen, waa i ceebeysateen, waa ta jawaabteen, jawaab oradaa ta bixiseen. Araabtiyaalta dabaalsanaa Balaaya idin qaade, jawaab orada ay ta bixiyeen. Mar dambana nin Abdiyaal dambe duursama. Abdiyaalta hadeeba xoolasaan u yihiin eeba fiidiyooyadii dadka qofta bili-aadanta ay naftooda ku aamintay ay soo qarxayaan, mar dambana nin Abdiyaal ma guursaayo. Horta nintaan Majeerteena ay qabo, Ilaahay ha igu asturo. Ilaahay tiid ku duqowda ama ta dhimata Allah iga dhigo. Ha, waayo nin dambaba Abdiyaala uma rababa, waayo Abdiyaalta dabeecadoodaba waa saan, waa ku ceebeysayaan, fiidiyoyadaday soo qarxayaan. Yaa isku aamini kara? Cid isku aamini karta male, cid isku aamini karta ma hadee bay ceebeeyeenbe, cid aamini karta male. Nin Abdiyaala dambe walaahi cid aamini anigu ma aamini lahayn. Balaaya idin qaad yaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahow midtaan i qabee Majeerteenta saan ha iiga dhigin Rabbiyo. Siday kuwaas igula dhaqmeen Ilaahay iigama dhigo. Ilaahay mid fiican oo ijecel oo ii naxariisto, i dareemo, dumarta xushmeeyo, dee tibdhaha xushmadooda yaqaan Ilaahay ha ta dhigo. Ma darata aniga dee midda tale Abdiyaalta anigu tibdhahooda waa caayay, laakiin wax hadda oo cadaynata ma teenin moota, ma ceebeysan, laakiin ayadta waxay igu sameeyeen wax loo dul qaadan kara maahan. Abdiyaalta way ceebeeyeen, waxay igu sameeyeen wax loo dul qaadan kara ma ahan. Maanta cid Abdiyaaltaas iiga xil iyo soori iga siinayso ama dee cimaamad iiga waxaynaysana anugu ma haysto. Dee to Soomaalidan tale waxay ku leeyihiin yaa waay soo dalno, soo dal baby, ha soo dal taleefta ta ilaalaha. Bibi waa ceeb, waa ceebeen maanta dadkan, waa ceebeen, may kuuma aadinaayo.
Adiga may ku ceebeyn karaan?
Bibi, waa ceebeen Abdiyaalta walaahi, jawaab degdega ay ka baxsheen arrintii.
Keen aan la hadlay asxaabtaada.
Xusulaa igu dilin bibi, adaa ay xusulaynaya, ay xusulayn adaa habeen dhaweed xusulaa isku dagaalay, ay dilin garbahaada waxaada.
Haye, keen. War waa idin salaamay asxaabta Dheeman, waa salaamayaa. Filter waxaa saartay qaab daran, dhib ma laha. War heedhe, horta fiidiyoyada iyo waxyaabaha sawiro, horta fiidiyo maahan dee, sawiro ahaa.
Sawiro ah, laakiin fiidiyoya dadaan daawadan dhawaa.
Bay waa sawiray ahaayeen. Sawiradaana aniga xataa waa arkay, yacni wax mataqaanaa dee Photoshop ah bay iska ahaayeen, laakiin problemka meeshuu ka bilowday yacni anugu waa fahmi karaa, waa cabiri karaa, waa qiyaasi karaa. Dhibaataduna kama imaan yacni meelo fog fog kama imaan, meelo soke ayay ka timi. Yacni gabadhanna waxa lagu haysto dee qof walba wuu fahmi karaa, qof walba caqliga u saaxiibka wuu fahmi karaa. De anigana dee wax walba haddaad samaysaan iguma diri kartaan. Iyadana waa gabar sharaf leh, waa marwo sharaf leh, waa aniga xaaskayga, waana ku faanayaa. Maxaa samayn kartaan? Maxaa samayn kartaan? Waxba. Waxaa rabtaan keena, iyadoo qaawan xataa haddaa keentaan anaa ku raba, anaa ku jecel, anaa ku jecel. Iyadoo qaawan ii keena xataa waa wareereysaan. Idinka unbaa mataqaanaa dee wejiga iska xumeynayo, dee qalbiyadiinana tusaysaan nacaybka idinka buuxa iyo xaasidnimada iyo balaayada idinka buuxda. Dee qofkii raba guri dhisan inuu dumiyana dee isagaaba ibliisa moogti. Ibliis waay, sida caadiga waa ibliis. Qofkii ku farxaya guri dhisan inuu dudumiyo sida caadiga waa ibliis. Anigu waxaa rabtaa keena. War iyadoo haddaa rabtaan mataqaanaa bilaayo sameynaysa ii keena. War anaa ku jecel, anaa ku rabaa. Maxaa qaadi kartaan walaalayaal? Maxaa isku ceebeynaysaan? Ana hadda anabi waa tana, waa xaaskayga, waa tana xaaskayga weye, waa tana, fiiriya, sug sug.
Itus dee baby dee.
Gabadhan.
Idhib, idhib, idhib. Usha, usha iisha maafto baby.
Haye. Maxaa qaadi kartaan? Maxaa qaadi kartaan? Waxaa rabtaan soo walaaqda. Qoftan waa xaaskayga, anaa ka maasuula, Ilaahay ka sokow. Idinku waa wareeri kartaan. Haa, nacaybka iyo qurunka idinka buuxa. Wallahi an waxaa idin lahaa meel kale la aada, annaga maaha, annagu qoyska. Fiiri, mid baa idiin sheegay. War annagu annaga isku mashquulsan. Hadda gabadhan markii timaado anaa iyadan ku mashquulaa, saa meek u qurxisan lahaa, makeup aan u marin lahaa, magaalada aan ugu kala kicin lahaa, anuu ku mashquulaa. Idinkuna annagaa nagu mashquulsantihiin, Ilaahay abarkii. Kuwanoo kale maarta shaah baa laga dalbadaa. Baby, I love you baby. Cadowgaagu noolo. Ha, sida caadiga cadowgaaga noolo baashaa. Waxaan leefkana soo gebagabay, waaba seexanayna.
Macsu, macsu.
Haya.
Macsu.
Haya, dhamayso leefkaaga soo gebagabay.
Bibi, juuma soo qaadane.
Ya. Soo
Raatee raatee tuu marsiiye.
Caadi waa caadi.
Daaqada mana fure bibi, soo furan tahaw maraxadda dhaxanaaba igu haysee. Marka saas waaye, dadkan ay taa daalayo Aniga ninteyda hadda haddaa live ta bax, xataa jawi baa qaadan rabnaa caawo. Barcelona iyo maxaa horta Liverpool iyo Barcelona, haa, malaya iisoo direen. Liverpool iyo Barcelona Toronto baa maaragtay lagu dheeli rabaa. Aniga asaga maaragtay ama 1-0 baad kala teenaynaa, ama 2-0 baa teenaynaa, ama 2-1 halaa teenaynaa. 1-0, 1-0 bay ku dhamaanay ciyaarta. Ciyaartu inay si fiican noogu dhamaato noo soo duceeya. Live-ta haddaa xirna, ciyaar fiican baa dhici rabto, waayo Isniinta waa lagu tala tegaa meesha, ma fahamtid? Weyntaan dhigii caawa u dambeeyo waqtiga la qaadanayo. Marta maasha Allah, anaga haddaaya hadda idinta fiir fiidiyooya baa soo qarqarxinayseen, anigana makeup baa wejiga soo marsanayay, tintaa soo quruxsaday, maasha Allah. Fiiri tinta caawa sida laga soo dhigay. Gabadhan quruxda badanaa ahay oo saas u taal tinteeda, maasha Allah, waa laysoo hagaajiyey, makeup baa laysoo mariyey. Idintana waxaa ku mashquulsantihiin ceebaha dadka, inaa maarata ceebe dadka ceebeysiin. Gabadha maskiinta oo maarata jawigeeda istaga jirto inaa ceebeysiinaa rabtiin oo ceeb iyo yeeshiin. Ceebaanan lahayn, Style Lemon baa lay dhaanay, style qurux. Ceebaan lahaynna malihi, ceebna malihi. Aniga haddaa xataa dad tibdhaha shal ku tifay tibdhaha, dee ana aftayga waxta dhahmaane. Hadda wax oo ay leeyihiin anugu ma sameynin, laakiin idinta dee waa ficilo xunxun baa samayseen. Dadkan oo soteeyaha la hadlaya oo dee maaragtay balaayada qabiilkooda xataa waaba ta baxaba, qabiilta abta xataa waaba ta baxaane, maba ihi saacaan. Laakiin fiiri, wallaahi dadta oo dadtaas hadda xun ay xumeeyey.
Qabiilkaaga u sheeg, qabiilkaaga u sheeg dadka.
Aniga naag Majeerteena ahay, moo babe, soo saas mi?
Aad iyo aad.
Naag Majeerteen oo Cali Jibraa'iil, moo babe? Naag Majeerteena oo Haa, naag Majeerteen oo Cali Jibraa'iila ahay.
Si toos ah.
Saacaan laga bilaabo tana ahaniyo ani abtiyaal ma ihi. Ani saacaan laga bilaabo waaba ta baxaba qabiilkaas oo dameeraha oo suufiga oo dabaal dabaalka ah oo xun oo sida xunta gudnimada iila dhaqmay, waa ta bax, tan baa ahay saacaan laga bilaabo. Ani saacaan laga bilaabo Majeerteen uu isoo dhaweeyay, gabadhiiniya ahay, weliba Cali Jibraa'iil baa ahay. Nintaygaa ku cid ah, nintayga wuxuu yahaa ahay reer Boosaasood baa ahay, maasha Allah. Bibi Boosaaso soo maaha meeshaad degan tahay? Ani Boosaasaada ahay saacaddaa laga bilaabo, maasha Allah, wallaahi bilaahi. Duntaan wehelmoodaye, tubtaan hadda raacayaa. Heesta maxaad, bibi?
Ku celi, ku celi.
Duntaan wehelmoodaye, tobtaan hadda raacayaa. Tobtaan raacayaa hadda. Tunta ayaan wehel moodaye, laakiin tobtaan hadda raacayaa. Dad nasabaan hadda raacayaa. Awaltii horena dad oo dune ayaan wehel iyo walaal haystay iyo dhiig, laakiin ma ahan, ma ahan. Duntaan wehelmoodaye, tobtaan hadda raacayaa oo maytaroor waa idinku soo celinayaa. Saacaa laga bilaabana gabar Cali Jibraa'iila oo Majeerteena oo laftaas teela badha ahay baani oo laandheeraa oo banaantaas datay, banaantaas ku xaaraysa, xataa cid la hadlaysa aanan jirin ya saasa.
Style.
Bismillah. Maxaa yaa noo soo saaraniyo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa noo soo saaray? Yaa noo soo saaray? Yaa noo soo saaray?